Kugu dhaliyey xukuumaddan Warsangeliga inaad asaastay?
Inaan asaaso xukuumaddayda Warsangeliga aan madaxweyne oo ahay anigu, markii aan arkay beeshaydu inaanay Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, Soomaaliyana ahayn.
Waa odaygii Cumar ahaa oo halkaa taagan. Arrinkaasi maxaa ka jira, madaxweyne?
Waxba kama jiraan. Odaygu iga qurux badnaa, nin Cumara oo san dheer oo sanqaroor dheer oo laandheera oo balaa degay buu ahaa. Anigu oday gaaban baan ahay oo dubays u eg. Maa tiraahda dubays buu eg.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV aad kala socotaan telefoonada la salaaxay, yaaladaha laabtoonka, desktopka iyo iPadada qaar. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kuurgal. Kalkan kalshinta maqlaaragga TSTV waxay noogu martiyaa madaxweynaha Warsangeliga, mudane Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje. Waraysi aan loo meeldayay ayaanu idinka haynaa, saaxiibayaal, madaxweyne Tuuje ee soo dhawaysta aleemada iyo aaladaha kalaad igala socotaan.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibadee.
Maanta barnaamijkeenna Kaftan iyo Kuurgal waxay noogu martiya madaxweynihii Warsangeliga, Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje. Madaxweyne, ee ku soo dhawow TSTV.
Barkhad Saleebaan Galaal, saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay, waana iswaraysanaynaa haddii Ilaahaydmo. Soo dhowow adiguna.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ahaadna siisay. Marka hore, madaxweyne Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje, intee in leeg, intee sano ayuu xilka hayay?
Wuxuu hayey ninkan odaga ahi, iyay dadku dhagaha aad u taagtaagin, madaxweynaha Warsangeli weeye, maaha madaxweyne. Maxaan ku yidhaha, waxaad moodaa qolada dhinacyadayna ka dhaafaysaa inay moodayaan madaxweyne Hargeysa maanta ka soo baxay inaan ahay. Miihi madaxweynaha inuu 2 sano meelaha waayey in muddadii uu xilka hayey Siciid Cabdulaahi Deni, markaas aniga lay doortay.
Waa gartay. Madaxweyne, xilka ma inqilaab baad ku timi mise doorasho mise qaraaracaan loo meeldayin baad ku qabsatay madaxweynaha Warsangeliga?
Markaan arkay sida wax u socdaanin ayaan waxaan ku qabsaday qararacaan loo meeldiyin, cid igu haysatana ma hayo ilaa iyo iminka.
Madaxweyne Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje, maxaa kugu dhaliyey xukuumaddan Warsangeliga inaad asaastay?
Inaan asaaso xukuumaddayda Warsangeliga aan madaxweyne oo ahay anigu, markii aan arkay beeshaydu inaanay Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, Soomaaliyana ahayn ayaa igu dhalisay.
Xukuumaddaadu ma leedahay xisbiya mucaarada?
Si fiican, meelo badan bay joogaan.
Way xisbiyada mucaaradka ma la odhan karaa waa Dubays iyo Ugaas laba baarti, ma la odhan karaa mise magacyo kale leeyihiin?
Absolute, magacyo badan tagay leeyihiin, waa macquul wey, aad bay u magacyo badan yihiin, kuma soo koobi karo halka.
Xukuumaddaadu diyaar ma u tahay inay qabato doorashadii madaxweynaha?
Haddii ay shirkaa wixii ka soo baxa baa lagaga xisaabtamaya, Ceerigaaba ka socda.
Ma laga yaabaa Tuuje inuu kordhiso talada Warsangeliga?
Aniga hadda waaba iga gabagabo ninka la yidhaahdo Barkhadow madaxweynenimadeydu.
Diyaar uma tihi?
Waxaan diyaar u ahay haddii cid la keeno madaxweyne noqonaysa inaan kursiga uga dego.
Cid ku bedeshaad qabta, laakiin doorashada ma ku qorshateen inay qabato Warsangeliga?
Absolute, diyaar baan u ahay.
Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimaada xukuumaddaada, madaxweyne Tuuje?
Waa ku raagtay kursiga bay leeyihiin, Maxamedow soo bax oo kale bay ka wadaan.
Macnaha maxaa ku leeyahay Tuuje oo soo bax?
Soo bax, Tuuja Tuujow.
Waaye, xisbiyada siyaasadda ma la furaya xukuumadda Warsangeliga?
Si fiican.
Way furan yihiin Way cid kasta horjeestay sida Dubayski iyo Ugaas labaha oo kale ma jiraan?
Way furan yihiin, haa. Absolute, iyo warlabaha baa jira kuwa la yidhaha iyana, haa, geesoola qoladiisii.
Inay ururadu furan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhawaan waxaad ka soo dhex muuqatay adigoo ciidamo ka mid a ciidamada Warsangeliga ee qalabka sida ay ku garab taagan yihiin meelaan filayan ahayd ee xiniyo Warsangeli ee Boosaaso.
Aad iyo aad.
Arrinkaasi maxaad wadeen?
Adigu waa mar xildhibaanada iyo waxaa la isku hayay.
Yoonka.
Waa gartay.
Waa ka gudubnay waxaa dhuxushu goormay ahayd?
Bari hore.
Muster Barkhad, haa, 25 sano ka hor bay ahayd.
Marka xukuumadda way kasoo horjeedaa iminka.
Walaa xawla, macdantay si fiican u guranaysaa, dahabkay daldalaysaa, milxay fadhidaa, shidan bay fadhidaa, dhul badan bay fadhidaa.
Way madaxweyne, su'aalahan ku weydiinayo, su'aalo badan baan ku weydiin doonaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Kuurgal.
Si fiican.
Tuuje koley dadku aad bay u garanayaan in madaxweynihii Warsangeliga. Madaxweyne, doorashadii ka dhacday dalka ee wakiilada iyo deegaanka waa dalkan Somaliland, reero badan oo laandheero ahaa ayaan la soo bixin xildhibaano baarlamaanka uga qaylqayliya. Waxaa dhacay diraacan u bixiyey laandheere kar oo reero badan saamaysay, oo reero badan oo laandheero ah ayaa iska waayay golihii wakiilada, sida nimankii Yuusuf Daahir, nimankii reer Sugulle Caynaashe, nimankii Nuux Ismaaciil, nimankii reer Hagar. Laandheere karkii ugu weynaa haddaba wuxuu ku dhacay beesha aad madaxweynaha u tahay oo maanta ka qatan feedhka iyo farataataaga golaha wakiilada. Arrinkaasi saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay xukuumaddaada? Maxaase kaga qorshaysan mar dambe inaan Warsangeli xildhibaana la'aan?
Ilaahay idankii waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa oo aanu haddeer faraha kula jiraa ama loo taagan yahay ama shirarkood u socdaanin inaanu faraha taagtaagga aanaan ka maqnaan intaan horey uga maqnaan.
Waxaa kuu qorshaysan mar dambe laandheere karkaasi inaan Warsangeli
inaanay ku dhicin, Ilaahay idankii waan rajaynaynaa.
Madaxweyne, barnaamijku waa Kaftan iyo Kuurgal. Beesha Warsangeli dhowaan waxay qaaday koob kii gobollada lagu qabtay ee Garowe, waad ka soo dhex muuqatay. Maxaa ka jira wararka sheegaya koobkii inaad ku miisteen saliiddii madoobeyd ee Warsangeli Black Oil?
La, taas waxba kama jiraan. Warsangeli inay joojiso oo ka hagaajiso wax walba oo magaranaysaa cimilada, dhulka dhirta la gubaayo, maxaan ku idhahdaayey, wixii xadgudub oo waddanka dalka lagu samaynayo o dhan way kasoo horjeedaa.
Marka xukuumaddaadu way ka qayb geli doontaa shirarka laga hadlaya cimilada adduunka?
Aad iyo aad.
Dib ugama qoran mayso?
Aad iyo aad.
Way madaxweyne Tuuje, Warsangeligu waxay ka mid ahaayeen xadaaradihii hore ee dunida. Waxaa la sheegayaa dayax gacmeedkii u horreeyey ee dunida cirka loo diro inay beesha Warsangeli dirtay. Dayax gacmeedkaasi waxaa loo yaqaanay Waros One ama awrkii cirka. Waxaa la sheegayaa sanadku markuu ahaa 41 1111-kii in laga ganay xerogeel ku taalla agagaarka Buraan xadaaraddii Warsangeliga ee xilligaa dayax gacmeedka cirka u diraysay. Xukuumaddaada xisaabtan ugu jirta inay soo celiso?
Si fiican, iminkaanu gacanta ku haynaa.
Inaad xadaaradda soo celiso.
Inaan soo celino xadaaradda oo aan wax badan ka qabanno wixii nala ku yaqiin. Diyaar baanuna u nahay, waana gudahaan ugu jiraa, gacantana waa ku haynaa.
Madaxweyne Tuuje, waxaa la sheegayaa qarniyadii hore in wakhti saban xumaad ku dhacay xukuumaddii iyo xadaaraddii Warsangeliga, in cirbixiyana Warsangeliya laga diray saldhigga cirka ee Warsangeligu ku lahaa dhalada sare ee buurta Ciridhow si ay u soo fadhiisiyaan dayax gacmeedkii Waros One, waa awrkii cirka oo Warsangeligu doonaya inay lafahooda u dubtaan. Waa halka la yidhaahdo Warsangeli wax nool bacunyo awrkii cirkana ciru diray. Cirbixiyeenadii xilligaasi Warsangeligu hawada u diray ma soo noqday?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, Soomaalidu waa iska dacaayad miiran. Reer kasta oo meel degan ama qabiil kasta oo meel deganna waxbaa lagu dacaayadayaa. Waxaa laga yaabaa in laga yaabay inay nimankaasu cirka aadeen, laakiin waxba aanay ka jirin. Waa ku tiri kuteen su-aasha iyadaa aad i weydiisay.
Laakiin cirbixiyaano laga diray soo ma jiraan buurta Ciridhow?
Waa ku tiri kuteen.
Waa se kaftankii Waa kaftan iyo kulka.
Waa kaftankii Soomaalida. Kaftan iyo kolka, aad iyo aad.
Madaxweyne Tuuje, xagga dhaqanka waxaad isku dabeecad tihiin madaxweynaha Uruguay José Mujica. Meelaha aad iska shabahdaan madaxweynaha Uruguay waxaa ka mid ah Tuuje ma wato gaari qaali ah. Madaxweynaha Uruguay isna ma kaxaysta gaari qaali ah. Tuuje staff ama ilaalo ma kaxayso, halka madaxweynaha Uruguay José Mujica isna aanu ilaalo kaxaysan.
Maxaa ka dhexeeya madaxweynaha Warsangeliga Tuuje Tuuje iyo madaxweynaha Uruguay?
Dabeecadahunba iska betelaane, waxba kama dhexeeyaan. Waa laba ninoo nin walba meeshiisa madaxweyne ka yahay, laakiin dabeecadahan iska metelaa.
Way ma la odhan karaa madaxweynaha Uruguay waa Warsangeli tallaabay?
Waa laga yaabaa, macquul. Dadku meelahaas ku kala yaacsan yahay. Haddeerba Hargeysa dadkaygaan ugu imi, waxaan u imi dad Warsangeli oo badan oo Hargeysa ku nool.
Madaxweyne Tuuje, halkani waa TSTV, ma ku xidhan tahay tooshka siyaasadda?
Aad iyo aad, saaxiibkay, aad iyo aad baan ugu xidhnay tooshka siyaasadda.
Madaxweynaha Warsangeliga Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje, dadka yaqaana ama la kaftamaa waxay dhaheen wuxuu aad ugu eegyahay odaygii Cumar Warsangeli, oo Tuuje waa odaygii Cumar ahaa oo halkaa taagan. Arrinkaasi maxaa ka jira, madaxweyne?
Waxba kama jiraan. Odaygu iga qurux badnaa, nin Cumara oo san dheer oo sanqaroor dheer oo laadheera oo balaa degay buu ahaa. Anigu oday gaaban baan ahay oo dubays u eg. Maa tiraahda dubays buu eg.
Dadka qaar yana waxay sheegaan, waxay yidhahdeen madaxweyne Tuuje waaba odaygii Warsangeli ahaa oo halkaa taagan. Arrinkaasi isaga ka war.
Aad baan ugu qoslay su-aasha kowdhe, Master Barkhadow. Waa laga yaabaa inaan dee waxa weeye qofku hadduu u eg yahay awowihii lagu tilmaamo, la yidhaha habaad u eg tahay, de waa ilma xalaal. Ilma xalaal maxaa lagu gartaa? Awowihii wuu ekaan karaa. Odayga Warsangeli haddaan u ekahay, waxay caddaynaysaa ilma xalaal in ahay macnihii.
Madaxweyne Tuujow, beesha Warsangeliyaad madaxweynaha u tahay, waxaa shir uga socdaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo. Shirkaasi ma ka qayb gelaysaa? Mowqif nooceeya ayaa se ka qaadatay?
Mister Barkhad, aad iyo aad baa saaxiib mahadsan tahay. Shirka ka socda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay hogaaminayaan isimadii Warsangeli oo maxaanku idhaha soo jireenka ahaa. Dee anigu horta madaxweynihii Warsangeli baan ahay, Hargeysaan haddeer joogaa. Waxaana aad iyo aad iyo aad uga rajo weynahay inaan ka qayb galo ayaamahan wiigan soo socdona oo aynu hadda ku jirrano, inaan aado magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Shirkaa waa soo dhaweynayaa. Dadkuna waa badan yahay, Warsangeligu waa badan yahay, wuuna kala yaacsan yahay. Koonfurta Soomaaliya, dibadaha, dalka gudihiisa, Puntland, Somaliland, intaba way jiraan Warsangeligu. Laakiin dee ummaddu isumay leedahay, indheergarad bay leedahay, aqoon-yahaniin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waa laga yaabaa dad maxaan ku idhaahdaayey shirkaa qofbadda weji gaara buu arkaa, laakiin anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaana u soo dhaweynayaa Warsangeligu meel laba ma ahayn. Haddayba maanta yidhaahdaan Somaliland, juqraafigu wuxuu dhigayaana inay Warsangeligu dalka ay degaan uu yahay waqooyi, sida Ingiriiskii intuu xukumay Somaliland weeye degaanka Warsangeligu. Puntlandna way ku jiraan, federaalkana way ku jiraan. Laakiin aad baan waxaan u soo dhaweynayaa maanta mar haddiiba la shirayba oo dadkii aanu madaxweynaha u ahaa beeshii ay shirba isugu yimaadeen oo isu yimaadeen, aad baan u soo dhaweynaya. Beesha Warsangeli de wuxuu leeyahay Sultaan Siciid, Sultaan Cabdisalaam, Sultaan Maxamuud, Sultaan Cali Shire, waana sultaankii guud ee Warsangeli. Madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Meesha uu Siciid Cabdisalaam maro bay Warsangeli marayaan. Sidaasaan anigu madaxweyne ugu ah, kama hor imaado anigu meeshuu maraan maraa.
Madaxweynaha.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, Duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan u fiixfiix biyood macdanka iga taalay, aan badan labistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.